Gabadha iyo eedadeed ma la kulmi karo, gabadha iyo habareerteedna ma la kulmi karo abadan. Laakiin gabadha inta furto oo kala tagtaan, habareerteed waa guursan kartaa, xalaalay ku tahay fi shariica. Gabadha inta kala tagtaan, eedadeed waa guursan kartaa fi shariica, soo ma? Laakiin xaa la diidan yahay? Maxaan ku in la kulmiyo oo fii nikaaxina cawadana mid u hoyto, habeen dambana mid u hoyto, taas waa waxa la diidan yahay. Waa camal marka camaliyaa la yidhaha midaan. Wa an tajmacuu, inaad kulmisaana waa laydinka xaaraantinimeeyey, bayna alukhtayni, laba gabdhood dhexdooda waa isla dhashay, ilaa maa qad salafa mahana. Waxaa jirta marka iyaduna tiyo kale waayo, laba gabdhoodoo isla dhalatay lama guursan jireen, soo ma? Waa guursan jireen qabla alislaami, qabla alislaami fi ljaahiliyati ku guursan jireen. Labadii gabdhoodoo isla dhalatay, tanuna xayn ilmaahay dhashay, tanuna xayn ilmaahay dhashay. Maxaa la sameeyaa? Haddii islaamka marka aad soo gashay laba caruuraad haysataa adiga oo laba gabdhoodoo isla dhalatay ay dhaleen, islaamku markii aad taxriimkan soo degay midaaba toos u furmaya, soo maan? Oo tegayse waa xaaraamaya, ila waa xaaraam, soo ma? Taas waa la furay, ilmihiisaa la yeela. Ilmahaas iyo ilmahan isku mid waa, labada ilmood isku mid waa, adaana u aabbaa, adaana u aabbaa, ilmuhuna waa kuu nisbe sheeganaya, soo ma? Saas waaye, taas macnaha la sheegaa, saas takhriijkaasa u fiican wa. Ilaa maa qad salafa maahana. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha ilaahi kaana ilaahay ghafuuran oo ahaaday raxiiman, ay naxariis badan. War ilmahaas haddii la yidhaha ilmaha labadii gabdhood midaa ka dhashay kuu nisbe sheega maayaan, aabbaha maxaan ku xaasku ka dhintay ilmahaad ka dhashay kuu nisbe sheegan maayaan, ilmihiina waa nool yihiin, ilmahaas intaa la geeya, ilmahaas intaa la geeya, soo dhib ma ah. Ilahay marka wuxuu leeyahay: ina Allaha kaana ghafuura raxiiman u ahaaday. Bal u fiirso, ina Allaha ilaahay waa cilayha, kaana wuxuu ahaaday, waa adkayha weliba Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxba ha qaadanin. Soo qabla alislaami waxaasu ma ahayn, fii jaahiliya soo ma ahayn? War ilmahaas kana aabba u tahay, kuwaana aabba u tahay, hayso, adayna kuu nisbe sheeganayaan.
الله